إلا على الظالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الأخوة والأخوات، waxaa inoo sii socon doona muxaadaraadkii taxanaha ahaa, silsiladda ahayd Mu'minaat lahuna cinda Allahi shan, ee uu noo waday fadiilatu Sheikh Maxamed Xasan xafidahullah. Caawa insha Allahu tacaala waxa uu inoo wadi doonaa, haddii Ilahay yidhaahdo, qaybtii ka dhinayd sawjadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo qayb kale oo ka mida kolley dabcan ama uu inoo dhammayn doonaaye almalikatu almu'mina waa Asiya bintu Musaaxim, haweentii uu qabay ninkii Fircoon calatullah. Marka insha Allahu tacaala soo casuuma walaalaha kalena haddii Ilahay yidhaahdo. Sheekh Maxamed Xasan, falyatafadal mashhuuran wa ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، صلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار، صلوات الله وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل يغفر لنا جميعا. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii ahaa Mu'minaat lahuna cinda Allahi shan. Casharkii u dambeeyey waxaan maraynay oo aan bartamaha u maraynay zawjatu alfaraasati walxayaa, gabadhii indhergaradka ahayd ee Ilaahayna xishoodka uu siiyey ee ahayd zawjatu Muusa. Waxaan maraynay in maaragtay intay soo noqdeen ayada iyo walaasheed markii nabiyuna Muusa calayhi salaam uu u waraabiyey xoolihii arigii ay maaragtay ku rafaadsanaayeen waraabkiisa, inta uu waraabiyey ixsaankaa u sameeyey ay soo noqdeen. Waxaan maraynay wacaadat alfatayaat, labadii gabdhood waxay usoo noqdeen ilaa abiihima, aabbahood bay usoo laabteen. Fatacajaba min cawdatihimaa sariican, wuxuu aada ula yaabay gabdhahaa sida deg dega ah usoo noqday. Wa kaana min caadatihimaa, caadadoodana waxay ahayd an tamkutha waqtan tawiilan, waqtan tawiilan, in ay yani xoolaha waraabintooda ku maqnaadaan waqti dheer ilaa xoolahooda ay soo waraabiyaan. Aabihiiba marka fasa'alahumaa can asabab fi dalika, sababka arrinka isaga ah keenay in isla markiiba ay soo laabtaan ayuu weydiiyey. Fa akhbarataahu biqisati arajul alqawiy, waxay uga warrameen ninkii Ilaahay subxaanahu wataala awoodda uu siiyey oo xoolahooda u waraabiyey. Wa adaa lahumaa macruufan duuna an yacrifahumaa, una qabtay macnaha samafal aada u wanaagsan isagoo aanan waxba ka garanin labadaas gabdhood. Ow an yadluba ajran, ama aanan weydiisanin xoolo muqaabila khidmatihi, taasoo beddelka ah shaqada uu qabtay iyo waraabkaas. Wa inamaa facala dalika, arrinkaasna wuxuu u sameeyey nabiyuna Muusa calayhi salaatu wasalaam oo aabahood u warramayeen ninkaasi ficilkaa wuxuu u sameeyey muru'atan minhu, damiir wanaag, damiirkiisu aada u wanaagsanaa, iyo wa fadlan haadeed buu saa u sameeyey. Wa hunaa Yatlubu alabu min ixdaa ibnatihi an tadhaba lidacwatih. Halkaasaa marka maraynay. Halka marka waxaa dhacday in aabihii markuu la yaabay gabdhihii warbixinta ay ka bixiyeen Muusa calayhi salaam, inuu midood yidhaahdo orod oo u tag, u yeer, ha ii yimaado. Fa ja'at ilayhi ixda alfatayaat, gabar ka mida gabdhihii ayaa u timid Muusa calayhi salaatu wasalaam, tamshi cala istixyaa'in, ayadoo u socota si xishood ku dheehan oo aada u xishoonaysa, waddada geeskeeda maraysa, hoos fiirinaysa. Gabadhiyo saa u socotaa u timid lituballiqahu dacwata abiiha, si ay usoo gaarsiiso aabaheed fariintii ay uga siday yani xaggiisa. Waxayna ku tiri: ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Allah baa aayadda subxaanahu watacaala uga warramay xaalaas fi suurati alqasas, aayadda 25aad. Waxay marka Ilahay subxana watala asagoo ka warramaya arrinkaa isaga ah ayuu wuxuu yidhi: ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Aabahay baa kuu yeeraya, wuxuuna doonayaa inuu kaa abaalmariyo shaqadii wanaagsaneed ee waraabka ahayd ee aada noo qabatay xaggeeda. Fastajaaba Muusa lidacwa. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam dacwadii iyo fariintii u timid ayuu aqbalay. Falama wasala ila ashaykh, markuu odaygii gaaray meeshuu joogayna, oo waqasa calayhi qisatah, oo uga warramay qisadiisii inuu Masar ka soo cararay, in dhibaato fara badan ay halkaa ku qabsatay, in maaragtay muxuu ahaa lasoo raadsaday, in naftiisi uu la soo baxsaday, intaasoo muddo uu soo socday isagoo yacni aada u rafaadsan oo soo daalay, gaajana u dheer tahay, geedka uu hoos harsanayay, arrimihiiba uga warramay sheekhii. Marka wuxuu sameeyey in uu qalbigiisa Muuse calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa dejiyo ayuu u sheegay in maaragtay rucbiga iyo cabsida iyo mushkiladda lasoo darastayna uu ka khafiifiyo ayuu guda galay. Watii Rabbi subxaanahu watacala isla suuraddaas aayadda 25aad uga warramayo: laa taqaf, laa takhaf, najawta min alqawmi aldaalimiin. Ha baqin, Alla subxaanahu watacala wuxuu kaa badbaadiyey qoom dulmi badan ama dhaalimiin ah. Wa cindaidin, marka sheekadiiyo socota, gabdhihii meel geesay taagan yihiin, warkii bay maqlayaan. Halkaasaa marka saaracad ixda alfatayaat, mid kamida gabdhihii ayaa waxay samaysay ama maaragtay fataatayn, yani labadii gabdhood mid kamid ah ayaa waxay samaysay oo ay u degdegtay in ay halkaasi maqaala ama statement ay gudbiso, inay arrin tiraahdo, tala ay soo jeediso ayay marka u degdegtay. Bima laha min faraasatin wa fitratin saliima, waxa Ilaahay ku manaystay oo indheer garadnimo ah iyo fitro saliim ah oo Ilahay siiye subxaanahu watacaala, ayadoo arrinkaa isaga ah ka tala bixinaysa ayay marka soo booday. Fa ashaarat calaa abiiha, aabaheeda marka waxay u ishaartay bima taraahu saalixan lahum, waxa ay u aragto markaas in uu u wanaagsan yahay gabdhahaas, walimuusa calayhi salaam, iyo Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam waxa u wanaagsan. Ninkanna waa nin yani maaragtay muxuu ahaa meel cid la ciirsa oo cid uusan ka garanaynin soo gaaray, annagiina dhibkaasaana haysta, isagana maad shaqo siisid oo markaasina shaqadaasi nolol u noqoto ama maaragtay yani xayaato wanaagsan meeshaas uu ka aas-aaso, annagana noo ah mid aan ku nasano oo ah dhexgalka raggan meesha isku buranaya ee waxa weye ku tartamaya ceelkaas iyo waraabkiisa, in aan maaragtay ka badbaadno, isagana uu gaajadaas iyo dhibkan uu ka badbaado, shaqana uu helo, annagana dhibka asaga aan ka nasano. Talay soo jeedisa marka gabadhii. Rabbi subxaanahu watacaala ayaa fi suurati alqasas aayadda 26aad uga warramaya: qaalat ixdaahuma ya abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Mid baa waxay tiri oo kamid ah labadii gabdhood: aabow, ista'jirhu, ninkan shaqaalaysiin. Ina khayra man ista'jarta, waxa ugu wanaagsan cid aad shaqaalo ka dhigto alqawiyu alamiin, midka xoogga leh oo Rabbi subxaanahu watacaala uu siiyey awood uu wax ku qabto, iyo sidoo kale aaminnimo, aamin ah. Haddana qofka markuu aamin yahay, yani waxay saa u leedahay, waxay ka aragtay ninka kan markuu u waraabiyey gabdhahaas, gabdhihii xaggooda mausan soo fiirinin, waraysi kale ma sameynin, wuxuu la yaabay oo keliya yani dhibka gabdhaha meesha ku haysta. Markiibuu damiirkiisa wanaagsanaa isagoo ka tarjumaya dadnimadiisa ayuu gabdhihii caawiyey. Saasaana la doonayaa in waxa weeye raggu haddii ay arkaan gabdhaha muslimaadka ah oo si maaragtay arrin uga kala daadsan tahay, inay isugu dubaridaan arrinka ay u qumaan ee ayna ka kaafiyaan waxyaabaha qaarkood oo dhibaatada ah. Laakiin waxa weye inaan dan laga gelin oo xaalkeeda la wareysanin, arrinka asaga inuusan dhicin. Marka nabiyuna Muusa calayhi salaatu wasalaam damiir wanaagiisii iyo dadnimadii iyo samafalkii uu sameeyey, wuxuuna aamin ku ahaa gabdhihii xaggooda ma soo fiirin. Waa saas wey, yani gabdhihii maadaama shaqadaan idiin qabtay, micnaha yani in xaggoodii uu soo aado ama ayagii uu wareysto ama shukaansi kale iyo waxyaaba ula yimaado maysan dhicin nabiyuna Muusa calayhi salaatu wasalaam. Isla markiiba geedkiibuu ku noqday, xoolahoodii markii yani ay uu isugu dabariday oo ay waraabeen, halkiisaasuu ku laabtay. Waa saas weeyaan. Halkiiba marka ka garata gabadha ayada ah ninkani nin aamin ah oo haddana Ilaahay subxaanahu watacaala awood siiyey, qof shaqaysan kara ah, maasha Allah isku dubadhacsan yahay. Aabihiiba marka talada usoo jeediso, waxay tihi: aabo shaqo sii, ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Fa hiya wa ukhtahaa, ayadii iyo walaasheedba, tucaaniyaani min ra'yi alghanam, waxay aad iyo aada ugu dhibtoodeen raacidda arigaas ay raacayaan. Wa turiidu an takuna imra'atan mastuura, gabadhaasi ama gabdhahaasi waxay dooneen inay noqdaan haween oo asturan oo meel jooga. Laa taxtaku birijaali algurabaa fi lmarcaa walmasqa, in ay markaasi isjiiraan oo ay isdhex galaan ragga ghurabada ah oo meel ay ka yimaadeen iyo meel ay u socdaan iyo aan la garanaynin, inay isdhex jiiraan ayay diiday, oo ay markaasina isku dhex jiiraan oo ay is arkaan meesha maaragtay arigu uu daaqayo ama xoolahu ay ka cabayaan. Falmar'atu alcafiifatu ruux, mar'ada yani ama haweeneyda nafteedu ay dhowrsan tahay, laa tastariixu limusaaxamati arijaal, marnaba yani gabadhaasi kama hesho oo maaragtay nafteeda kuma raali noqoto in ay rag dhex jiirto. Musaaxama bimacnaa inay dhex buurato oo meeshaas ay gasho oo rijaal meel ay joogaan ama ay ka shaqayso ama ay isdhex boodaan. Marnaba gabadha cafiifada ah arrimaha noocaas oo kale ah mid cajab geliya ma aha, ma u jeedaa, mid ay raalli ku noqotona ma aha. Wa Muusa calayhi salaatu wasalaam isna wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, ladayhi min alquwati waalamanati ma yu'ahiluhu lilqiyaami bihadihi almuhima, agtiisa waxaa ahaaday awood iyo ammaano, maujeedaa, taasoo ehel oga dhigaysa isaga inuu uqumo muhimadatan shaqadan ama ay gabadhan codsatay, aabaheed ay ka codsatay in uu shaqaalaysiiyo. Agtiisa waa mid ka muuqata weeyaan. Qofkana marka la shaqaalaysiinayo waxaa fiican maaragtay in waxyaabaha uu qaban karo iyo sifadiisu sida ay tahay in laisla raadsado ayaa fiican. Qofka wuxuusan ehel u ahayn inuu lugaha la galo ma fiicna. Qofka wuxuusan awoodeeda lahayn inuu lugaha la galo ma fiicna, waayo isagiina meesha wuu ku lumayaa, hawshii wixii loo dhiibayna halkaasay ku lumaysaa, oo qofka asaga waxba ma keenayo. Waaya, sidaa daraaddeed marka codsigaasay soo gudbisay. Walfataatu, gabadhana waxay u bandhigaysaa ra'yigeeda oo ay usoo bandhigtay ra'yigeeda bikulli wuduux, yacni si markaasi wax kastoo faahfaahin ah ama caddayn ay ku jirto ay usoo bandhigtay. Micnaha ishaaray bixisay, ninka kan waa nin mudan in la shaqaalo siiyo. Intaa keliya ma ahana, waxay sii ishaartay hataa odayga in bal haddii hataa uu hawshiisa ka soo baxo oo uu shaqadiisa ka soo baxo, odaygana ikhtibaar inuu sameeyo, kadibna gabdhihiisa mid kamid a uu ku daro. Hataa way sii ishaaro bixisay.
Gabadhaas waayahay, walaa takhshaa shay-an, ayadoo markaa waxba aanan ka baqaynin bay ra'yigeeda soo gudbisay. Fa hiya bari'atu nafs, waa qof nafteeda macnaha beri ah oo ra'yigeedaasi ra'yi markaasi ciwaj iyo ama maaragtay cid ay ku dulminayso iyo qallooc iyo wax ku jira ma aha. Ladiifat lxis, dareenkeeduna waa mid ladifan ayuu ahaa gabadha ayada ah. Sheekhi waa uu ku qancay, sheekhii weynaa. Aabahoodna saan tilmaanay waxaa la sheegaa inuu ahaa nabiyuna Shucayb calayhi assalaam inuu ahaa ayaa la sheegaa. Waxaa kaloo la sheegaa rajul saalix ah inuu ahaana waa la sheegaa. Waayo ambiyadu waxa weye qaarkood baa magaalooyin isku dhegan deganaa, qaarkood baa maaragtay muxuu aha hal magaala isla joogay, qaarkood baa tuulooyin aan kala fogeen joogay, qaarkood baa qoyskooda oo keliya loo dirayay, qaar baa maaragtay waxaa loo dirayay qoomkooda. Saasay ahaan jireen. Hal zaman baa intaasoo ambiye isugu ku kulmi jirtay oo ay joogi jirtay. Waaya marka odaygii wuu ku qancay arrinkii asaga aha oo ay gabadhiisa ay soo jeedisay iyo mubariraadka biana Muusa jadiirun bilcamali cindahu wa musaaharatah, yacni waxyaabaha ay markaa mubariraad uga dhigayso oo arrinkaa isaga ah ay maaragtay gogoldhig iyo hordhac iyo arar iyo waxa ay bixinayso, oo markaasi Muuse in uu arrinka kani jadiir u yahay, qof kasoo bixi karo mudan camalka kan iyo musaaharadiisa inuu xidid la noqdo nabiyuna Muusa aley. Qofka haddii gurigu soo galo, xoolihii uu raacayo, ninkan xaafadda joogana uu yahay, qawiyun amiinna uu yahay, qofkaa isaga maaragtay xoolo jirnimadaas kaliya iyo shaqadaas mooyaane wax kalaa laga yaabaa in meesha ay soo baxaan. Tii ayada ahaydna xisaabtii bay ku darsadeen qoyskii isaga ahaa. Fa qaala lahu odagii Shucayb ahaa, nabiyuna Shucayb calayhi salaam ayaa wuxuu ku yidhi: inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni cala an ta'juranii thamaaniya xijaj, fain atmamta cashran famin cindik, wama uriidu an ashuqa calayk, satajidunii in shaa allahu min alsaalixiin. Qaala dalika baynii wa baynaka, ayama alajalayni qadaytu falaa cudwaana calaya, wallahu cala ma naqulu wakiil. Fi suurati alqasas Allah subxaanahu wa tacaala aayadahaas wuxuu ka warramaya arrinkii meesha ka dhacay. Gabadhii taladeeda ka gadaal waxaa dhacday marka inuu yidhi nabiyuna Shucayb calayhi salaam: inii uriidu, waxaan doonayaa buu yidhi, an unkixaka ixda bnataya haatayni, labadeedan gabdhooda kuwaana mid ka mid ah inaan kugu nikaaxo oo aan kugu daro ayaan doonayaa oo aan ku guuriyo. Shardiguna waxa weeyaan calaa an ta'juranii thamaaniya xijaj, waa inaad ii shaqaysaa buu yidhi 8 sano, waa inaad ii shaqaysaa 8 sano inaad ii shaqaysid ayaan doonayaa buu yidhi. Waayahay, calaa an ta'juranii thamaaniya xijaj, fain atmamta cashran, haddii aad 10 ka dhigtidna yani waa hawl kuu taalla. Ma doonayo ayuu yidhi inaan kugu dhibo wax shaqaa dushaada ama hawl aadan kasoo bixi karin ama muddo aadan dhamaysan karin in aan ilaa wa ilaa aan ku idhaahdo dhamaystir ma doonayo. Sidii ayuu ku yidhi. Insha waxaadna arki doontaa, ad heli doontaa buu ku yidhi, sida aan kuula dhaqmo oo aan kuu kaalmeeyo oo aad dabcigayga iyo dhaqankayga aad ka arki doontid waa mid ku yani maaragtay aada u wanaagsan. Satajidunii in shaa allahu min asaalixiin, kuwa wanaagsan inaan kamid ahay ayaad i arki doontaa buu yidhi hadduu ilaah yidhaahdo. Qaala marka nabiyuna Muusa calayhi salaam wuxuu yidhi: dalika baynii wa baynaka, ayama alajalayni qadaytu falaa cudwaana calaya, wallahu cala ma naqulu wakiil. Contractgii marka waa uu aqbalay. Mawjada gabadhii loo soo jeediyey maaragtay guurkeedana waa uu aqbalay. Waxaa kaloo uu aqbalay 8dii sano inuu u shaqeeyo. Dalika baynii wa baynak, contractgaas aniga iyo adiga ayuu naga dhexeeyaa buu yidhi, caqdiga isaga ah. Ayama alajalayni qadaytu, hadba minaha ama 8 sano inaan kuu shaqeeyo ama 10 aan kula joogo, hadba tii timaada wax micnaha maaragtay mushkilad ma dhici doonto, waana samayn doonaa buu yidhi. Wallahu calaa ma naqulu wakiil, waxa aan hadda caqdi ku gala galnay iyo heshiis iyo saxiixna Ilaahay subxaanahu watacala ayaa wakiil ka ah buu yidhi. Saasaad i arki doontaa anigana. Marka laba wanaagsan oo contract galaya weeyaan, laba wanaagsan oo ahludiin ah oo Ilaahay ambiyadiisii ah. Gabadhiina ra'yiga ay soo jeedisay meeshan waa lagu aflaxay oo nabiyuna Muusa calayhi salaatu wasalaam dhibkii iyo maaragtay Mushkiladii haysatay meeshii wadaadkii markuu usheegay oo u sharxay oo ka iisgaray oo ka fududeeyey, arrinkana haddana yimid. Marka gabadhaas waxay kutusaysaa faraasadeeda, yacni in dheer garadnimadeeda, Ilahay waxa uu ku ilhaamiyey mawjada inay aabaheedii marka hore si fiican uga warantay, kadibna ayadoo xishoonaysa u timid, fariintii usoo gudbisay, u keentay, ka gadaalna waxa uu mudan yahay Muusa calayhi salaatu wasalaam aabaheed u tilmaantay. Odagiina arrinkii uu sameeyey, Rabbi weynana subxaanahu watacala halkaa isaga ah umuur ka sahlay. Falama wafa Muusa, markii walama wafa Muusa alajal, nabiyuna Muusa calayhi salaatu wasalaam markuu oofiyey oo uu ka soo baxay ajashi 8dii sano miya, 10kii sano miya, hadba waxay ahaataba. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wuxuu la joogay 10 sano ayuu la joogay. Ajashii dambe ayuu dhamaystiray oo 10 sano ayuu reerkaas u khidmeynayay, u adeegayay, oo xoolaha u raacayay, oo dhaanka u waday, oo intaas umuurood ah oo u sameynayay. Ajashi markuu dhameeyey, wacamila fi khidmati sihrihi, sodogiisii yani shaqadii u ahayeyna uu ka soo baxay 10 siniina, 10 sano. Araada an yarxala ilaa Misr, wuxuu damcay inuu u gudbo oo uu aado halkaa iyo Masr, inuu aado oo dib ugu noqdo Madina, inuu kasoo noqdo oo Masr uu soo aado. Wa waafaqa, wuu ka aqbalay arrinkii asaga ahaa ashaykhu, sheekhii gabadha aabaheed ahaa ee isagana sodogiisa ahaa, arrinkii waa uu ka aqbalay. Wa dacaa lahu bilkhayr, khayr fara badanna waa uu ugu duceeyey. Fa kharaja wa macahu imra'atah. Nabiyuna Muusa calayhi salaatu wasalaam Madyan buu kasoo baxay, wuxuuna soo aaday xagga iyo Misr, waxaana la socday haweenaydiisii maaragtay faraasada iyo Ilaahay subxaanahu watacaala xishoodka uu ku arsaaqay. Wamaa acdaahu shaykhu, iyo wuxuu soo siiyey sheekhii min alaqnaam oo ari ah, yacni haweenaydiisii xoolihii lasoo siiyey, sagootis khayr iyo maaragtay wadaac fiican ayuu kaga soo tegay odagii. Fa saara Muusa calayhi salaatu wasalaam, Muuse marka wuxuu soo ahaaday min Madyan, inuu Madyan kasoo baxo ilaa Misr, Misr xaggeeda uu soo aado. Xaaladiisu marka saa ay ahayd, isagoo soo socda qisada marka waxa weye halkaas markuu soo dhaqaajiyey oo Misr xaggeedii uu kusoo dhawaaday miya, ama uu soo galayba Duuru Sina markuu soo marayo, ama Jabal Sina markuu soo marayo, waa tii Rabbi subxaanahu watacaala uu la hadlay, yani Muusow, inaka bilwaadi almuqadasi duwa fakhlac naclayka, kabaha siib baa la yidhi, waadi wanaagsan, waadi oo maaragtay muqadas ayaad ku dhex jirtaa, ushaada tuur, ana rabbuka, Ilahay subxana wataala waa tu isbaray, ilaahagii baan ahay, gacantaada jeebka geli, muxuu ahaa yani maaragtay waa tii aayado fara badan meeshii ay ka dhaceen. Laakiin intaa waxaa ka horreysay gabadhii arigeedii wixii isagoo wada ayuu wuxuu ku yidhi maaragtay halkaa dab baa idinkaga soo qaadaya, meesha igu sii suga. Dabkii asagaha marka wuxuu noqday in Ilaahay subxaanahu watacaala uu la hadlo, halkaana Ilaahay subxaanahu watacala risaalada uu maaragtay ku guddoonsiiyo. Marka nabiyuna Muusa calayhi salaatu wasalaam xaaladiisu sidaas ay ahayd, oo waxa weeye dhib iyo shiddo ka gadaal Ilaahay wuxuu u bixiyey reer wanaagsan oo gabar wanaagsanna ay halkii ka arrimisay. Ilahayna wuxuu isugu daray markii dambe. Haakada kaanat zawjatu Muusa calayhi asalaam, sidaas ayuu xaalkeeda u ahaa nabiyuna Muusa calayhi salaam zawjadiisii radia allahu canha, alla subxaanahu watacaala xaggeeda ha ka raali noqdo. Waxay ahayd namuudajan lilmu'mina, waxay ahayd haweeney yani tusaale u ah oo mid lagu daydo u ah, yani maaragtay mu'miniinta tusaale u ah, gabdhaha mu'minaadka ah tusaale u ah. Daatu alfaraasati walxayaa, waxayna ahayd gabar aragti dheer oo maaragtay indheer garad ah oo haddana xishood Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Wa kaanat qudwatan, waxayna ahayd oo kale yacni mid kudayasho mudan ama qudwo iyo tusaale u ah fi lihtimaami, yacni marka muxuu ahaa ihtimaam la siinayo, marka waxa weye maaragtay la raadsanayo ama la dayanayo azawj alamiin alcafiif, zawjka yacni aaminka ah ee haddana dhowrsoon.
qaabka loo raadsado mid tusaale ka bixisay ayay ahayd. Waana sidaas weeyaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii haweenka la soo doonto, cidda soo doonanaysa, rasuulka sal ly slam laba shardi buu sheegay oo wuxuu yidhi: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqah fasawijuuhu. Hadduu idin yimaado qof diintiisa iyo waxa weye maaragtay raalli ka tihiin muxuu aha akhlaaqdiisa, hadduu idin yimaado u guuriya, labadaas baa la doonaya. Marka diintii waa amaanadii wey. Ina caradna alamanata cala alsamaawaati waalardi faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kana daluuman jahuulan. Diintu marka waa amaano, samadii arladii baa diiday inay qaado, dadkii baa qaaday. Marka qofkii hadduu diintiisii tahay mid ku wanaagsan oo amaanadii ilaahay isaga ka dhexaysay uu ku wanaagsan yahay, qofka isagaa wax weyn buu Rabbi subxaanahu watacaala uu siiyey. Sidaa daraaddeed marka nabiyuna Muusa calayhi salaatu wasalaam gabadhaas ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey oo uu tusay oo uu siiyey yani maaragtay umuuro wanaagsan oo ah gabadha cafiifada ah ee xishoota ee diinta iyo amaanada leh ee wanaagsan, in cidda ay dooranayso ay tahay cid lifekeeda ay ku aaminto ama nolosheeda ay ku aaminto. Mid kastoo iska meel dhaco ama iska socda ama waxa weye maarata iska soo gebgableeya ama war badan meelaha lasoo fadhiista, in aan umuurta gacanta loo gelin ee ay tahay micnaha in laga talo iyo laga bixiyo maaragtay muxuu ahaa wadatashi fara badan, in micnaha qofka isaga amaanadiisa iyo diintiisa lagu tixgeliyo akhlaaqdiisa, halkaa in umuurta ka socoto mid looga dayday ayay noqotay gabadha ayada ah oo tusaale wanaagsan. Waxaad nala socotaan gabar kastoo aan soo marno ee gabdhaha mu'minaadka aan ka warramayno, mid walba Ilahay waxbuu siiyey, zamankay joogtay iyo say ahayd xaaladeeda iyo wixii markaa mushkilaad ahaa ama dhibaatooyin ah lasoo gudboonaaday, qaabkay oo gudubtay iyo say iimaankeeda iyo waxa weeye Rabbi subxaanahu watacaala wixii uu siiyey u kaashatay ayaan mid walba ka faa'iideynay. Saas weeyaan faa'iidada, sababtoo ah qisooyinka oo laska dulmaro wax faa'iido ay leeda ma laha, waa in cibro laga qaato wey, cibra iyo tusaale iyo wax in laga qaato weeyaan, sidii dadka ay ku badbaadeen oo ku wanaagsanaadeen caqligooda iyo sida ay ahayd. Wa ficlan gabadhan sidoo kale inay tala bixiso, gabdhahana ay tala bixiyaan, waa saas. Yani aabihii oo kale, aabo saani saana wanaagsanaan lahayd, qofkan saani saana ku wanaagsan yahay, qofkan wahaakada saani, inay soo gudbiso arrinkaas raga ah oo aabihii ay usoo gudbiso bikulli wuduux, wixii markaas silaax iyo khayr iyo wanaag ku jiro, shay markaasi dhibaato leh ma ahan, waa shay lasoo dhaweynayo oo maxmuud ah. Marka radia allahu tacaala canha xishoodkeedii iyo dheer garabnimadeedii wax badan baan ka faaidnay, ilahayna kala noqdo. Qisada inteeda kale ee Nabi Muuse wuxuu la kulmay iyo xaalkiisu ahaa markuu haweeney sii kaxaystay, isagu waxa weeye qisasul ambiya baa loogu tagaya, casharkaas kale ayaad kala socotaan hadduu ilaah raado. Marka gabadhaasi oo habeenkii dhaweydna marti noo ahayd, caawan halkaa nagu sagootisay, halkaasaan oga baxaynaa qisadeeda. Waxaan geli doonaa insha allahu tacaala almalikatu almu'mina Aasiyata bint Mazaxim, malikadii ama boqoradii ilaahay iimaanka uu siiyey subxaanahu wa tacaala ee ahayd Aasiya. Aasiya radia allahu tacaala canha waxay ahayd gabar ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaan xoog leh uu siiyey, gabar Rabbi subxaanahu wa tacaala ka badbaadiyey wax badan oo adduun ah in lagu fidnoobo, hodantinimo in lagu fidnoobo, boqortooyo in lagu fidnoobo, awood in lagu fidnoobo, waxaas oo dhan ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka magangeliyey. Ilaahay iimaankeeda ayuu ku sugay ilaa ay ku dul yani nafbaxdo iimaankii isaga ahaa, ama ayba ku nafbaxdo ayadoo iimaankeeda loo cadaabayo. Waxaan arki doonaa qisada aakhirkeeda. Fircawn lacanahu llah markuu ogaaday inay rumaysay iimaankeeda ay soo muujisatay, Muusa calayhi salaam iyo diintiisi ay rumaysay oo ay taageerayaashiisa ka mid noqotay, tacdiib buu bilaabay iyo inuu cadaabo oo uu guriga barxadiisaas hore dadkii oo arkayaan halka uu ku cadaabo, gacan iyo maaragtay gacmaheedii midba meel ku xiro, lugaheedii midba meel ku xiro, halkaana uu saas maaragtay ku dilo oo ku nafbaxdo. Laakiin intaysan xanuunkii u dambeeyey uu amray uusan ku imaanin, ilaah bay weydiisatay subxaanahu wa tacaala: wanajinii min fircawna wacamalih wanajinii min alqawmi aldaalimiin.
Ilaahina subxaanahu watacaala waa uu ka raala noqday oo inta dhagaxaas uu soo tuurayay oo insha Allahu qisadiisa aynoo imaan doonto uusan ku dul habsan oo xanuun fara badan iyo dahsha uusan u keenin, Ilaahay naftiibuu ka qaaday subxaanahu watacaala. Waayahay, Aasiyata bint Mazaxim nasha'at malikatu fi lqusuur, gabadhatan malikada ah, boqorada ah, waxay ku barbaartay qasri dhexdiis ama qusuur kala duwan dhexdood. Wactaadat xayaatu lmuluuki, waxayna ka caada dhigatay oo ay taqiinayba nolosha muluugta iyo boqorada noloshooda ayay ahayd mid taqaana oo weligeed qof inta banaan u baxday ama dhibtootay ama faqri wax taabtay ama log iyo wahaakada wax unay taabteen ma aysan ahayn, laakiin xayaato boqortooye isaga soo jirta weligeed. Wa ra'at batsha alquwa, waxayna aragtay awoodaha kala duwan ee ay wax ku muquuniyaan dadka boqorada ah, wa jabaruut suldaan, iyo jabaarbirnimadooda iyo dhaalimnimadooda dadka salaadiinta ah ee xilliga ay lasoo nooleed ama suldaanada ahaa. Wa daacatu litibaaci waalraciya, yacni raciyada iyo dadka itibaaca ku sameeyey boqortooyadaasna way soo aragtay qeybahooda kala duwan. Raciyadana waxa weye dadkaas yani maaragtay bulshaweynta ah iyo ciddii markaas adeecday boqoradaas oo aada uga daba dhacday oo u shaqayn jiray oo ay dulaysan jireen, iyo ciddii inta diida dhibaato fara badan ay u geystaan, intaba way arki jirtay. Gayra ana aliimaana ada'a fu'aadaha, laakiin qalbigeedii waxaa ka nuuray oo maaragtay kasoo burqaday ifkii iimaanka ayuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Wanawara basiirataha, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aragtideeda iyo maskaxda iyo garaadka Ilahay wuu u nuuriyey gabadhaas. Fasa'imat xayaatu dalaal, waxay markaa ka goosatay oo ay ka fogaatay noloshan baadida ah ay ku dhex jiraan boqoradan iyo dadkooda. Wastadallat bidilaali aliimaan, waxayna hoos harsatay yacni maaragtay harkii iimaanka, halkaas ayay dul ahaatay oo micnaha hoos joogtay Ilaahay subxaanahu watacala inay rumayso, ayadoo hataa reerkeeda la joogto oo waxa weeye maaragtay ninkaas daaqiga ah oo soo doontay oo lagu daray la joogta, ee gurigii joogta, intaasoo idil waxa weye qalbigeeda iyo waxa weye maaragtay muxuu ah ruuxdeeda waxay la noolayd caalam iimaan Ilaahay subxaanahu watacaala uu maaragtay iimaan siiyey, oo Ilaahay jacaylkiisa iyo munaajaadkiisa bay halkaasi macaansanaysay, halkaasi dhex joogtay. Waxaan dhan ban dalaalkan iyo baadidan iyo mushkiladatan waxa weeye qofka yara indhe xiran bay ahayd, indheheedu waxay u furnayd ama u furnaayeen xagga iyo iimaanka. Waayahay, wadacad rabbaha, Alla subxaanahu watacaala ayay bariday an yanqidahaa min hadihi alxayaa, noloshaan, min hadihi alxayaat, yani nolosha tan dhibka badan leh inuu Ilaahay ka badbaadiyo subxaanahu watacaala. Fastajaaba rabbaha, rabbigeedii waa u ajiibay ducaa'ahaa, ducadeedii, wajacalahaa mathalan lilmu'miniin, wuxuuna Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu tusaale uga dhigay mathalan liladiina aamanuu, yani tusaale ayuu Ilahay usoo qaatay kuwii iimaanka laga helay, tusaalihii loo soo qaatay bay kamid ahayd ayada. Fi suurati Ataxriim aayadda 11aad Allah wuxuu leeyay subxaanahu watacaala: daraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata fircawna id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min fircawna wacamalih wanajini min qawmi alظaalimiin. Rabbi Allah subxana watacaala wuxuu tusaale usoo qaatay yani gabdhihii mu'minaadka ahaa ama dadkii mu'minaadka ahaa ama mu'miniinta ahaa mid kamid ah, taasoo imra'ata Fircawn ahayd. Id qaalat, xilli ay tiri, rabbi ibni lii cindaka baytan, Ilaahayow agtaada iiga dhis guri, fi ljannati, jannada dhexdeeda, wanajinii, Ilaahow iga foge, min fircawna, Fircawn xaggiisa, iyo wa camalihi, shaqada uu qabanayo, dhibka uu hayo, amase wa camalihi, camalkan dulmiga ah ee uu igu dulminayo, Ilaahayow iga badbaadi bay tiri. Wanajinii, Ilaahow iga badbaadi, min alqawmi aldaalimiin, qowm dulmi falay ama dulmiilayaal ah Xaggoodana Ilaahu iga badbaadi. Ilahay uu ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid Axmed uu soo saaray waxa uu leeyahay: afdalu nisaai ahli ljanna, haweenka ugu fadli badan ee ahlu jannaha ah ama haweenka ahlu jannaadka ah, haweenka ugu fadli badan waxa weeyaan buu yidhi Khadiijata binti Khuwaylid wa Faatimata binti Muxamed wa Maryamata binti Cimraan iyo wa Aasiya. Allahu akbar. Waa yani manqabo aada u sarreysa iyo makaano aada u sarreysa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uga markhaati kacay gabadhaas iyo gabdhahaas kaloo la sheegayba. Nabi sal slam wuxuu yidhi haweenka ahlu jannaadka ah waxa ugu fadli badan Khadiija radia allahu tacaala canha, haweeneydii nabiga sala allahu alayhi wasalam. Maxaa yeelay xilli adag bay nabi sal slam garab istaagtay, welibana markuu la yimid yani waxyiga Ilaahay subxaanahu watacala, isagoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam la argagaxsan oo qaadi karila oo lagu ay gariirayaan oo qandhaday oo yacni maaragtay suurila waxa uu arkay ayay dejisay mawjida, oo waxay ku tiri maaragtay markuu yihi zamiluni zamiluni duduub, markaasi waxay tihi maya, Ilaahay marnaba kuma hoojinayo qof noocaasaa tahay, noocaasaa tahay, ilaa ay kaxayso oo ay maaragtay adeerkeed miya ay ugeyso maaragtay iyo walaalkeed, oo ay ku tiraahdo arrinkaana jira, bal kaali wax igala qabta. Intii ka gadaala nabi sal slam bay garab istaagtay ilaa ay dacwadiisi waxa weye maaragtay ay kaalin aad iyo aad u sarreysa ay ka qaadatay. Fadligaasi saas ku heshay. Faatima binti rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, Faatimata binti Muxamed, waxay iyadana ka mid tahay haweenka ahlu jannaadka kuwooda ugu fadliga badan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad buu u jeclaa, haweeney aada u qaanitad u ah oo saa'imad ah oo rabbigeeda subxaanahu watacaala aada u raaligelisay bay ahayd. Waxaa kaloo saddexaad Maryama bintu Cimraan, ayadana waad garanaysaa nabiyuna Ciisa calayhi salaam hooyadiis oo inoo imaan doonto insha Allah, iyada naftirkeeda yani sida siirada way inoo imaan doontaa. Iyo wa Aasiya. Marka maxalushaahidku waa Aasiya caawa aan u soconno. Aasiya marka waxaa looga markhaati kacay in haweenka jannada ku jira ama ahlu jannaadka ah inay ku jirto haweenkaas la sheegay afarta ah ee ugu fadliga badan. Waxayna ka mid noqon doontaa ayada iyo Maryamaba haweenka nabiga Maxamed sala allahu alayhi wasalam fi ljanna haweenkiisa noqon doona, zawjaadkiisa noqon doona ayay ka mid tahay. Waayahay, haddaba inaha Aasiyata binti Mazaxim, gabadha aan ka hadlayna caawa waa Aasiyata binti Mazaxim ee fadligaas iyo wanaaggaas iyo kheyrkaas ku tilmaaman. Waxay ahayd imra'atu Fircawn allatii kanat namuudajan, taasoo ahayd yani mid tusaale iyo u ah ama taasoo yani arrimo kutusaya muxuu ahaa maaragtay aad iyo aad xasaasi u ah, qur-aankuna uu kaydiyey, khalladahu lqur'aanu, qur'aankana uu waariyey, lilmu'minati assaadiqa maca rabbiha, yani tusaalaheeda iyo Ilaahay subxaanahu watacaala su uga warbixiyey. Waxaa kusoo degay qur'aan yutla ilaa qiyaami asaaca, ilaa qiyaami saaca laga gaaray la akrinayo. Oo wadaraba allahu mathalan liladina aamanuu imra'ata fircawn id qaalat rabbi ibni ley. Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa ayuu khabarkeeda ku waariyey gabadhaasi. Fa hiya cindamaa carafat, taasina waxa weeye markii ay garatay dariiqa alxaqi, waddada xaqa ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala raaliga ka yahay markay garatay, ittabacathu duuna khawfin min albatil, waddadii bay raacday, xaqii bay raacday, way qaadatay dacwadii iyo diintii Alla subxaanahu watacaala ayadoo aanan ka baqaynin marnaba batil. Mawjada wax baatil ah in uu maaragtay tazaczuc iyo argagax iyo uu ku rido inay waddadii ka leexato, wa dulmi ahlihi, iyo baatilka isaga ah dulmiga ay ku samaynayaan dadka xaqa qaatay, ayadoo aanan ka baqin. Falaqad aamanat billahi, Ilaahay bay subxaanahu watacaala rumaysay, iimaanan, iimaan bay rumaysay, laa yatazaczacu walaa yaliin, iimaan aanan lahayn tazaczuc, yani wax maaragtay shaki shaki iyo taradud iyo iyo jilicsanaan midnaba aanan lahayn, iimaan xooggan oo dhab ah oo dhamaystiran ayay maaragtay ku go-aan qaadatay. Ilahina subxaanahu watacaala bay ku xirantay oo isku xirtay. Gabadha iyada ah ma uusan ku guuleysanin tahdiidaadkii Fircawn walaa waciiduhu, waciidkiisana yani ma uusan guuleysanin fi yani maaragtay in uu iimaankeeda tazaczuc ku keeno. Fircawn tahdiidaadkiisa iyo ma garanaysaa waciidkiisii ma uusan guuleysanin gabadhaas iimaankeeda in wax haba yaraatee jixin jix ah iyo ma garanaysaa maaragtay ka leexasho ah ama ka noqosho ah ama tolow tolow ah marnaba uma uusan imaanin iimaankeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka dhigay qof sugan. Fircawn iyo ka fogaanshaha uu ka fog yahay dariiqa xaqa ah iyo hanuunka wax bedel ah kuma aysan keenin, maadaama zawjadiisii ay ahayd oo guriga ay ku dhex jirtay. Waxyaabaha markaa la yaab kale halkan culamada ay tilmaamayan waxa weeyaan, haweenku sidoodaba inta badan markaad fiirisid yani waxa weeyaan raggooda mabda'a iyo diinta ay haystaan bay kula jiraan, waa saas, halkaasay dul yihiin. Marka waxa la yaab kale marka waxa weeyaan iyadoo u maaragtay caleemo saaran ama ahba boqoradii xilligaas, boqorkeediina uu joogo, ninkeeda uu yahay, ninkeediina uu boqorkii carada uu yahay, haddana maaragtay awood iyo ciidan wax agtiisa soo mari kara aysan jirin, xadaaradii markaas xilligaas aagaasna ayagu ay gacanta ugu jirto, wixii intay arki kari weyso Ilaahay subxaanahu watacaala isku xirto, khaaliqeeda isku xirto, iimaan laga helo, beytkii isaga ahaa ee maaragtay yani duqyaanka iyo kufriga dhan ku asaasnaa in ay iimaan ku dhex nuuriso, qalbigeeda iimaan uu ku dhex jiro, wax aada loola yaabay bay noqotay oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey. Waana sidaas weeyaan. Marka gabdhaha mu'minaadka ah, muslimaadka ah, marka Ilaahay xaqiisa loogu yeero, Rabbiweyne diintiisa loogu yeero oo ay qaataan oo fahmaan, waxaa loo baahanya si dhaba inay u rumeeyaan, si dhaba inay u qaataan. Maxaa yeelay waxa weeyaan qofka haddii tazaczuc uu ku jiro iyo ka noqnoqosho iyo fududaysi fara badan, qofka isagaa shayaadiinta la tagaysa, shayaadiinta ayaa la tagaysa. Hadhowna waxay noqonaysaa in qofkii asaga ahaa yani maaragtay khaatumadiisa ay noqon weyso mid wanaagsan. Haweenkii mu'minaadka ahaa Ilahay subxana watacala qur-aankiisa uu ku sheegay mar walba, saxaabiyaadkii kulligood markaa fiirisid, xishood, iimaan, muxuu ahaa maaragtay xijaab, diin ku dhaqan, mid waxay ahayd mid aan waxay ahaayeen mid Ilaahay subxaanahu watacala uu ku manaystay, rabbina ay ku raaligeliyeen. Saasaana loo baahanya gabadha mu'minada ah, muslimada ah, rabbi weyne diintiisa haddii ay fahanto inay si dhaba u qaadato, inay si dhaba u qaadato, oo jeedaa xishoodkii laga helo, xijaabkii laga helo. Sababtoo ah xishoodku waxa weeyaan hadduusan iimaanka la soconin, meesha iimaan ma yaallo. Nabi sal slam wuxuu yidhi xishoodka iyo iimaanka waa laisku maaragtay lamaaniyey, waa laba lamaano isla socdo weeyaan. Haddii mid la waayo kan kalena waa la weynaya. Alxayaau waliimaanu qurina jamiican, labadooda waa lasku saasaa laisugu lamaaniyey. Haddii mid la waayo mid kale meeshuu ka baxaya, waa saas weeyaan. Marka gabdhaha Ilahay subxana inay ka xishoodaan, gabdhihii wanaagsanaa ee qur-aanka uu tilmaamay tusaale inay maaragtay ay u noqoto, ay u noqdaan oo ay fiiriyaan si ayagana kuwa ka dambeeya ay ugu daydaan ayaa loo baahan yahay. Sababto ah waxaan aan akrinayno ma aha un iska dulmar, ee waxa weeyaan cibra iyo waxaa lagala dhex baxaya aqoon iyo fahan dheeri ah iyo muxuu ah iimaaniyaad qofka asaga uu kaalmaysto noloshiisa uu kaalmaysto. Haddii dhib uu arko oo qofka kaasba soo dhib ma haysan haa, soo Ilaahay subxana watala intay u dulqaadatay oo rabbi weyn raalli gelisay, soo dhibkii kamaysan bixin oo saa raalli laguma noqon haa, oo adiga xaggee joogtaa. Qofka inuu sidaas yidhaahdo oo qalbigiisa micnaha haddii aqoon uu leeyahay, aqoontaasi basiiradiisa ayay nuurinaysaa wey qofka asaga ah. Waayahay, aan usoo noqono marka. Walaqad taajarat maca Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayay ganacsi la gashay. Farabixat tijaarataha, tijaaradii iyo ganacsigii Allah ay la gashay subxaanahu watacaalana waa ay ku faa'iiday. Maxaa yeelay waxay iibisay jaahii boqortooyada, iyo qusuurtii iyo khadamkii wixii u khidmeynayay, wixii meesha joogo idil dhammaantood bay gaday, iimaankoodii bayna ku gadatay. Bithamanin haalin, yacni lacag aada u heer sareyso qaali ah ayay ku gadatay. Lacagtaasi waa maxay? Lacagtaasi waa janno weeyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala silcadiisa muxuu ahaa maarata waxa ay iibsatay waa janno wey. Sababtoo silcada Alla subxaanahu watacaala cayaar cayaar laguma helo. Ilahay badeecadiisa waa janno. Jannadana waxa weeya naf iyo nafiisba waxa way qofka inuu bixiyo oo ilahay ugu dhawaado subxaanahu watacaala. Waayahay, bibeytin guri bay ku gadatay fi ljannati jannada ahaaday, iyo wa zawaaju rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu guursado ayay ku heshay, yani maarata badeecadii ay ilaahay ka iibsatay subxaanahu watacaala. Taasay noqotay inay janno hesho, inay waxa weye maarata ilahay nabi sala allahu alayhi wasalam uu zawjkeeda uu noqdo fi laakhira. Wa nicma ajru lmu'miniin. Aakhirana ilahay subxana watacala hadduu muminiinta intaas siiyo, wax weyn baa la siiyey oo janno ilahay uu siiyo subxaanahu watacaala. Faqad jaa dikru sayidati Aasiya, waxaa xaqiiqaha yimid xusidii la xusay Aasiya radia allahu tacaala canha xuskeedii fi qisati Muusa calayhi assalaam. Macnaha waxaan kusoo xusnay buu sheekhu tilmaamaya markaas in Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam qisadiisi markuu dhashay oo hooyadiis iyo sidii ay maaragtay badbaadintiisa uga shaqaysay Fircawn iyo ciidamadiisa si ay uga badbaadin lahayd, waxay maaragtay ku timid qisadeeda halkaas ku timid. Oo haddii in yar aan ka xusno sheekh sida uu keenayaba, xiinama awxa Allahu ilaa ummi Muusa, ummi Muusa markuu Alla u waxyo subxaanahu watacaala an tulqiihi fi sunduuq, sunduuqa inay ku rido, uma intaa kadibna muxuu ahaa badda ay kusii rido iyo webiga ay raaciso. Wa fiihi Muusa calayhi salaam, sanduuqaas inuu ku dhex jiray Nabi Muuse calayhi salaam oo ilmo yar ah. Waxaa markiiba helay oo maaragtay ka qaaday meeshii webiga jiinkiisa ahaa ama qarkiisa ahaa Fircawn qasrigiisa gabdhihii ka shaqaynayay. Jawaaridii markay qaadeen waxay la galeen qasrigii ilmihii yaraa. Markay aragtay imra'atu Fircawn tifligaa ama ilmahaas yar oo sanduuqa ku dhex jira, alqa Allahu fi qalbiha xubba, Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigeeda ayuu wuxuu ku riday jeceyl inay jeclaato ilmahaas yar. Fa axabathu xuban shadiida, waxayna jeclaatay jeceyl aad iyo aad u xel dheer oo aad iyo aad maaragtay u hersareeya ayay jeclaatay. Fircawn markuu yimidna inuu dilo ilmahaas uu ka soo intuu kasoo war helay wuu soo galay. Sanadka carruurta la leen jiray oo wiilasha eber laga dhigi jirayna waa la joog, waa la marayay. Markaas intuu gurigii soo galay ayuu damcay inuu dilo, kama kana yafcalu maca saa'iri alatfaal, sida uu ku samayn jiray carruurta kaleba, alladina kanuu yuuladuuna min bani Israa'iil ama yuwaladuuna fi bani min bani Israa'iil, carruurta reer bani Israa'iil ama reer bani Israa'iil loo dhalayay siduu ku samayn jiray buu damcay inuu ku sameeyo. Fa idaa biha tatlubu minha, waaba iyadoo halkan taagan Aasiya oo ka dalbaysa inuu ilmahani baaqi yeelo oo nolol ku baaqi yeelo. Maxaa yeelay liyakuna fi lcawdi can xirmaaniha min alwalad, si uu u noqdo ilmahaasi mid yacni maaragtay walad u noqda, maadaama ay iyadu tahay qof aan waxba dhalin oo booskii marka ilmaha u gala ilmahaasi, maadaama aysan ilmo helaynin ayay weydiisatay. Sidaa daraaddeedna Ilaahay subxaanahu watacaala niyadeedii buu u yeelay. Fircawn ma aysan noqonin in ilmahaasi uu dilo. Markaas Muuse calayhi salaam ilma oo ilmo yar ah in uu gacantiisa sababsado ma aysan dhicin. Ilaahayna subxaanahu watacaala sidii buu ku makaniyey Muusa inuu ku noolaado fi beyti Fircawn, gurigii Fircawn inuu ku dhex noolaado oo halkaas uu ku barbaaro buu Ilaahay subxaanahu watacaala suurtageliyey. Allah baa ka warramaya fi suurati Alqasas aayadda 7 ilaa 9aad: wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi faida khifti calayhi faalqiihi fi lyami walaa takhaafii walaa taxzanii inaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Faltaqadahu alu fircauna liyakuna lahum caduwa waxazana ina fircauna wahaamana wajunuudahuma kanuu khaadi'iin. Waqaalat imra'atu fircauna quratu caynin lii walak Laa taqtuluuhu casaa an yanfacana aw natakhidahu waladan wahum laa yashcuruun. Waxaan aayadahaas yani micnahooda kusoo qaadanay qisadii habeenkii dhaweed aan soo qaadanay, Yuusuf Ilaahi subxaanahu watacaala yani u badbaadiyay ilmahaas markii Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam hooyadiis loo waxyooday oo aan la yidhi nuuji, haddaad ka baqdidna muxuu ahaa maaragtay webiga ku rid, hana ka baqin hana murugoonin, annaga ayaa kuusoo celinayna, waxaana ka dhigaynaa mursaliinta. Halkiiba reer Fircawn ay qaateen oo gudaha la galeen. Ilahina subxaanahu watacaala Fircawnna yani dhibaatadooda iyo makrigooda iyo mushkiladooda Ilahay uu tilmaamay, ina Fircawna wahamana wa junuudahuma kanuu khaadi'iin, kuwa gaf badan oo inkaari ku dhacday bay ahaayeen. Imra'atu Fircawn marka waxay tiri quratu caynin lii walak, waa ilmihii aan ku indhaqabowsan lahayn oo beerka noo noqon lahaa. Laa taqtuluuhu casaa an yanfacanaa, hana dilin, waxaa laga yaabaa inuuna anfaco oo aan ka dhigano walad. Wahum laa yashcuruun. Ilahna wuxuu ogyahay, wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala xaaladda ilmahan isuu noqon doono maba ka warhayaanba. Wa kanat sayidatu Aasiya radia allahu canha waxay ahayd daatu fitratin saliima, mid Ilaahay subxaanahu watacaala fidro saliim ah, yani dabeecado wanaagsan Ilahay uu siiyey subxaanahu watacaala, wa caqlin waacin, caqli aada u sareeyana Ilahay uu siiyey subxaanahu watacaala oo waaci ah, wa qalbin raxiim, qalbi raxmad ay ka buuxdana Ilahay uu siiyey subxaanahu watacaala. Fastankarat aljunuunu aladi yusaytiru calaa caqli zawjiha, waxay aada u inkirtay yani waalidaasoo ku goobatay caqliga zawjkeedii, aad bay u inkirtay micnaha dulmigii iyo waxa uu sameynayay iyo mushkilaadkiisii. Qof waxay ahayd marnaba aan raalli oga ahayn, aanan ku raacin. Walam tusadiq, mana aysan rumaynin waxa uu yani maaragtay ayada ugu yeerayo, dadkan ugu yeeray oo ah annahu ilaahun wabnu aalihatin, iyo inuu isaga ilaah yahay oo aabayaashiisna ibnu aaliha, yani ilaahye ay ahaayeen faraacinadii hore, inay ilaahye ahaayeen, isagana uu ilaah yahay. Waana siduu Ilahay subxana watala oga warramay Qur-aanka. Fircawn wuxuu yidhi inahu daqa, wuxuu yidhi ana rabbukum alaclaa, ana rabbukum alaclaa, rabbigiina u sarreeya aniga weeyaan buu ku yidhi dadkii. Marka isaga uu madaxa ka haystay oo uu maamulayay. Marka waxa uu sheeganayana marnaba maysan rumaynin. Waa sidaas weeyaan. Ilah baa ka badbaadiyay subxaanahu wa tacaala. Waxiinamaa shaba Muusa wa kabir, markii uu weynaaday oo uu dhalinyaro noqday ninkii Muuse ahaa calayhi salaam, waraxala ilaa Madyan, oo halkaa iyo Madyan uu aaday, waa ti hadda qisadiisi waxyar ka hor aan kasoo warramaynay, firaaran isagoo ka cararay min batshi Fircawna wa junuudihi, Fircawn iyo ciidamadiisa qabashadooda. Uma caada ilaa Misr, ka gadaalna Masr kusoo laabtay. Muxuu ugu soo laabtay Masr? Wuxuu ugu soo laabtay in yani Ilaahay diintiisa dacwadii subxaanahu watacaala uu usoo gudbiyo reer Banu Israa'iil, Fircawn uu maaragtay la hadlo, Fircawnna Ilahay diintiisa ugu soo gudbiyo, haddii uu rumeeyona wakaas. Leanna waxaa Ilahay subxana watala wuxuu yidhi, waa tii uu lahaa maaragtay Fircawn aad, faqulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakar aw yakhsha. Qowl jilicsan ku dhaha, waxaa laga yaabaa inuu yani maaragtay wax qaato oo waansoobo oo waantoobo oo waanada uu qaato, watuu Rabbi subxaanahu watacala uu ku yiri. Marka Fircawn markuu marka lagu soo laabtay oo Muuse calayhi salaatu wasalaam uu soo laabtay oo guryihiisii iyo maaragtay Misr uu kusoo laabtay, maxaa dhacday marka? Bacda an arsalahu Allahu, Ilahi subxaanahu watacaala markuu soo diray oo rasuul uu kasoo dhigay, kaanat imra'atu Fircawn waxay ahayd min awali lmu'miniina bidacwatihi, kuwii u horreeyey ama qofkii u horreeyey ee dacwadii nabiyuna Muusa calayhi salaatu wasalaam rumeeyey oo garab istaagay bay ahayd. Walam yakfa calaa Fircawn, Fircawnna arrinkaa isagaa kama uusan qarsoomin iimaanu zawjatihi billah, yani rumayntii ay rumaysay Allah subxaanahu watacaala haweenaydiisi.
Waa uu arkay, mana aysan ka qarsoomin, ayadana kama aysan qarinin. Fajanna junuuna, waalidiisii baa marka waali dhaaftay markuu arrinkii asaga ahaa guriga dhexdiisii, markii ilmihii uu soo koriyey iyo haweenaydiisii, markii labadoodiiba ay xaggaas istaageen oo Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisi dadka ugu yeerayaan oo halkan mu'miniin la noqday, maxaa dhacday? Waalidiisiiba marka waali dhaaftay, jin baa ku dhacay ninkii asaga ahaa Fircawn. Fa kayfa tu'minu zawjatuhu, haweenaydiisi sidee bay u rumaynaysaa, allatii tushaarikuhu xayaatah, taasoo micnaha noloshiisa la wadaagta, sidee bay nin kale hadal uu wato u rumaysay? Tiibuu qaadan waayey Fircawn. Ma ujeedaa? Wuu karay, kor buu u booday, hoos buu u dhacay, wuu waashay, wuu kacay, wuu kacay, jiif ma leh, harsi ma leh, inkaar baa ku dhacday, gurigii baa loogu soo galay. Oo haddana markaasi watukafaru bih, isagana ay kufri u leedahay. Fircawnow gaal baa tahay adiga, waxaa wadatidna waa gaalnimo, idhaaf, Allaan rumeeyey subxaanahu watacaala, Nabiyuna Muusa calayhi salaatu wasalaam ayaan rumeeyey, warkaygu warkaas bay leedahay. Maxaa dhacay marka? Faqaama bitacdiibiha, wuxuu marka u istaagay oo uu u tafaxaytay gabadhii Aasiya ahayd inuu cadaabo, xaytu caza calayhi an takhruja zawjatahu calaa caqiidatihi. Mawjada in ay ku adkaatay, ay aad iyo aad ugu adkaatay in haweenaydiisii ay ka baxday caqiidadiisii oo wixii uu rumaysnaa mooyaane wax kale ay rumaysay oo Ilaahay ay rumaysay subxaanahu wa tacaala iyo diintiisa tawxiidka. Marka maxaa dhacday? Arrinkii maadaama uu ku yimid cadaabkeedibu inuu tacdiib ku sameeyo ayuu u istaagay. Fa amara, wuxuu amar ku bixiyey biinzaali ashaddi anwaaci alcadaabi calayha, in gabadhaasi lagu dul shubo oo la dul ahaysiiyo noocyada cadaabka ugu daran, yani kuwooda ugu daran in dusheeda gabadha la ahaysiiyo oo saa loo cadaabo, xataa tacuuda ilaa ma kanat calayhi, ilaa ay usoo laabato caqiidadii iyo diintii hore ee uu isaga islahaa gabadha way haysataa, mana aysan haysaninba asal ahaanba. Laakinaha baqiyat, gabadhii waxay baaqi ku noqotay mu'minatan billah, inay Ilaahay rumaysan tahay subxaanahu wa tacaala, wastacdabat alaalaamu fi sabiili illahi subxaanahu wa tacaala, waxayna isaga dulqaadatay wax kastoo markaa cadaab ah uu ku dul hayay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa maadaama loo cadaabayo Rabbi weyn ay raalli ku tahay wixii markaa qadihiisa iyo qadartiisa ku yimaada, way iskaga dulqaadatay. Waqad amara Fircawn, Fircawn wuxuu amray oo kale bijunuud, yani junuuda ciidamadiisa wuxuu amray an yadraxuuha cala alard, gabadha horta in dhulka ku maaragtay meel barxada inta la keeno in gabadha dhulka la siixiyo, warabaduuha bayna arbacati awtaadin, oo markaasina lagu xero afar dhakowyo. Awtaadka waxa weeyaan yani bahalkan teendhooyinka marka la taagayo kale dhulka lagu mudo ayaa la yidhahdaa. Marka gacmaheediiba waxaa la sameeyey, gacanna waxaa lagu muday oo lagu taagay dhakaw iyo maaragtay bahal tiir oo kale ah, gacantii kalena sidoo kale, lugtii halkaas, lugtii kalena saas. Waa sida wax u cadaabay ahayd oo wax loo salbiyo, cadaabyada noocyada ugu daran na waa ay ahayd. Ilahna uu ka warramay duqyaankiisa, wa fircawna di lawtaad aladiina daquu fi lbilaad fa aktaruu fiiha alfasaad. Marka afartaa dhakow iyo maaragtay muxuu ahaa masaabiira waaweyn ayaa marka afarteedii xubnood lagu kala taagay, sidiibu amar ku bixiyey. Wa akhadat isiyaatu, marka waxaa markaasi ay guda gashay kuwii macnaha yani watay shaabugyada inay ku dul hoobiyaan, tanhaalu calaa jasadiha, yani jirkeeda inay ku dul hoobiyaan. Wuxuu marka gabadhii markii saas yani loo tigtigay oo adin kasta meel lagu xiray, afartee muxuu ahaa maaragtay lugaheedii xagga lagu xiray oo gacmihii saa loo taagay, ayaa marka wuxuu yidhi kuwii wax garaacayay hal mar ku hoobiya muxuu ahaa shaabuugga iyo bahalkan wax lagu garaacayo ee harag ka samaysan, hal mar bay jirkeeda ku hoobiyeen gabadhi ay lahayd. Wahiya saabiratun muxtasiba calaa ma tajidhu aw ma tajidu min aliimi alcadaab, ayadoo aada ugu dul qaadanaysa oo Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ajar ka xisaabsanaysa waxa ay dareemayso min aliimi alcadaab.
Cadaabkan xanuunkiisa iyo xanuunka maaragtay waxa ku dul dhacaya dusheeda, iyadoo Ilaahay subxaanahu watacaala baryaysa oo Ilaahay subxaanahu watacaala u dulqaadanaysa oo ajir xisaabsanaysa ayay saas ahayd gabadhii ayada ahayd. Tuma amara, markii intii u dulqaadatay ayuu haddana wuxuu amray biwadci raxan calaa sadriha, baalkan shiid maraha ah ee baalka yani baal waxaa jira markaas ama badarka ay ku shiidi jireen oo laba dhagaxoo waaweyn oo balbalaaran oo saa isu dul socda, ama maarata sisinta iyo waxyaabaha kale saas oo kale lagu shiido ama badarka lagu shiido oo budo ka dhigayo, bahal ballaaran oo saas oo kale in lasoo qaado xabadka laga muxuu aha maaragtay dusha looga saaro, xabadkeeda la dul saaro ayuu amar ku bixiyey. Kadibna wuxuu haddana amar ku bixiyey wa an tulqaa calayha sakratan cadiima, iyo dhagax weyn inta lasoo qaato in dusha looga soo hoobiyo ayuu haddana amar ku bixiyey. Oo gabadhiisii haweenaydiisi baa sidaa la sameynaya. Arrinkaa isaga ah uu raalli ka yahay oo uu fiirsanaya, maxaa yeelay iimaan baa kala geeyey. Ayadana Ilaah bay rumaysay subxaanahu watacaala, Rabbi weyna ku xirantay, iimaankii macaankiisii bashaashadiisii baa qalbigeeda nuuriyey, basiiradeedii baa nuurtay, wax kale ujeedaa. Ninka kanna wuxuu rabaa inuu wax awood wax ku muquuniyo iyo maaragtay duqyaan iyo qabasho adag inuu wax ku muquuniyo ayuu doonaya, laakiin isma bedelin, isma bedelin. Si kasta oo maaragtay waxaana yidhaahdaan muxuu ahaa yani muxuu ahaa ama interrogation loogu sameeyo ama cadaab loogu sameeyo ama ma garanaysa maaragtay jirdil loogu sameeyo, gabadhii ayad ahayd marnaba iimaankeedii ma uusan isnuuxinin, dibna uma uusan noqonin, radia allahu tacaala canha. Waayahay, waxaa marka dhacday markii uu amarkaa bixiyey in dhagaxka dusha looga soo rido oo madaxa looga bashaaqiyo, dacat rabbaha, rabbigeediiba Ilaahay bay baray subxaanahu watacaala an yunjiyaha min fircawn wa camalihi, fircawnna inuu Ilaahay ka badbaadiyo nafteeda, camalka uu sameynayay ciidamada waxaan amarka uu ku siiyey waxaan soo socdo cadaab ahna Ilahay inuu ka badbaadiyo subxaanahu watacaala. Isla markiiba Ilahay wuu ka aqbalay, fastajaaba allahu ducaa'aha, Ilahay ducadeeda waa uu aqbalay. Wartafacat ruuxahaa ila asamaa ilaa rabbiha, wartafacat ruuxahaa, ruuxdeediibaa kor noqotay, ilaa rabbihaa, rabbigeediiba u noqotay. Ya irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fi cibaadii wadkhulii jannatii, ya ayatuha annafsu almudma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fi cibaadii wadkhulii jannatii. Ilaahay subxaanahu watacaala baa ruuxdeeda u kor noqotay, isla markiiba nafti baa laga qaaday gabadhii. Markay waxaasu cadaab ahoo dambe ay soo socdeen, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu oofsaday gabadhii. Markuu oofsaday maxaa dhacday marka? Ruuxdeedi waxaa la yidhi waxaa hareeyey intaasoo malaa'ig biajnixatiha, ajnixadooda baalashoodii bay ku hareeyeen, ruuxdeedii bay waardiye ka qabteen, halkaas Ilaahay subxaanahu watacaala bay u kor yeeleen. Litaskuna fi ljannati, in jannada dhexdeeda maaragtay ay ku xasisho, halkaa ay tagto. Gabadhaasi faqad aamanat birabbiha, allaheeda iyo rabbigeeda ayay rumaysay. Wa taxamalad, waxay u dulqaadatay wax kastoo cadaab oo ku yimaada, maxaa yeelay min ajli iimaaniha, min ajli iimaaniha waxay u dulqaadatay kula anwaac alcadaab, anwaaci alcadaab, noocyada kala duwan ee cadaabka bay gabadhaas u dulqaadatay wax kastoo uu yahayba. Waa sidaas weye. Fastaxaqat, waxay muteysatay oo mudankeeda u noqday an takuna min nisaa'i aljannati alkhaalidaat, haweenka ahlu jannaha ah ee jannada ku waaraya inay ka mid noqoto ayayna noqotay mudnaanteeda iyo waxa Ilaahay subxaanahu watacala uu ku abaalmariyey. Wasadaqa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaamna run buu sheegay xadiidkii uu warinaya Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi Ibni Maajah, xadiidka saxiixeynka iyo sunantaba ku sugan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu wuxuu yidhi: kamula min alrijaali kathiir, ragga Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka dhamaystiray xaggooda rag fara badan baa la dhamaystiray, bimacnaa caqligooda iyo garaadkooda, iimaankooda, awoodooda, maaragtay garashadooda. Ilaahay subxaanahu watacala rag fara badan buu kaamilay, sababtoo ah ambiyadii rag fara badan bay ahaayeen oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhamaystiray. Laakiin lama kaamilin buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam haweenka ilaa Aasiyata imra'atu Fircawn wa Maryama bintu Cimraan, wa ina fadlu Caaisha aw fadla Caaisha cala annisa'i ka fadli tharidi cala saa'iri aطacaam, kama qala calayhi salaatu wasalaam. Rawahu Albukhaariy wa Muslim watirmidi wa Ibnu Maajah. Rasul sal slam wuxuu yihi ragga wax badan baa laga dhamaystiray, laakiin haweenka wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa xaggooda la dhamaystiray buu yihi Aasiya imra'ati Fircawn, islaantii Fircawn. Ilaahay subxaanahu watacaala haweeney uu dhamaystiray ayay ahayd ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa Maryamata bintu Cimraan, Maryamana Ilaahay subxaanahu watacaala haweeney uu dhamaystiray ayay ahayd. Cajiib. Markaad fiirisid haweenka ayaga ah, khaas ahaan qisadeena caawa maaragtay martida ay noogu tahay Aasiya, yani inta hadda aad ujeedeen oo macnaha aad maqlayseen aan idhaahdo oo aan ka fahnay qisada ayada ah, waa shay cajiiba weeyaan. Waa wax qofka uu ku kadsoomo boqortooyo, yani awood adagoo qofkii boqortooyada ka baxda lagu muquuniyo, ka baxa lagu muquuniyo, muxuu ahaa maaragtay intaasoo shido iyo dhibaatooyin ah, dhinac kalena intaasoo barwaaqo iyo nicmo iyo maaragtay boqortooyonimo iyo inay tahay gabar boqoraad ah. Wixii oo idil waxay ka dooratay labada dhinacba Ilaahay subxaanahu watacaala oo ay rumayso, una dulqaadatay oo ku sabartay wax kastoo iimaanka asaga ah yani maaragtay gaayadiisa lagu gaari karay ka hor yimaada. Waa sidaas weeyaan. Marka gabadhaasi xaalkeedu sidaasay ahayd. Tusaale waxay noqotay Ilaahayna subxaanahu watacaala qur-aankiisa uu ku sheegay oo cajiib ah inaan yani maarata tusaalahaas aan qaadanana yani ay mudan tahay. Maxaa yeele nolosha walaalayaal, qofka markuu yidhaahdo Ilaah baan rumeeyey, intaasi looga hari maayo. Ilah baa sheegay subxaanahu watacaala. Ilahay subxaanahu watacala laamim axasiba annaas an yaquluu aamana wahum laa yuftanuun. Dadku inay yidhaahdaan aamana oo keliya in lagu daynayo miya? Maya, ma anfacayso. Qofkii waxa weeye dhibaatooyin fara badan baa soo gaarayo, yani jirkaagii baa la ibtilaynayaa, caruurtii baa maarata xaggooda lagaa soo gelayaa, muxuu ahaa maaragtay reerkii iyo noloshii maaragtay labadii qof ee wada joogay xaggooda lasoo gelayaa, muxuu ahaa adigii baa lifekaagii dhinac kasta laga soo weeraraya, maalkaagii baa lasoo weeraraya, wax kasta oo dhibaataa kugu imanaya. Laakiin waxaa loo baahan qofka muuminka ah meel baa u cad. Meesha u cad waxa weeyaan inuu Ilaahay raalli geliyo subxaanahu watacaala, inuu Ilaahay jannadiisa helo, inuu halkaa maalinta qiyaamaha uu guuleysto. Meeshaa la yidhi falyatanaafas ilmutanaafisuun, in halkaa loo tartamo, laakiin adduunyo aysan ku sirin ama aadan ku kadsoomin. Mid haydaar badan oo guulguul badanna guulguulkiisa inuusan iimaankaaga tasaczuc u samaynin. Laa yakhaafu lawmata laa'im. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yani maaragtay Maka dacwadii uu ku hayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam 3 sano ashun ku adin baa lahaa, 13-kii sano meesha uu joogay, yani qof jiiq dhihi kari ma lahan in lastaabto oo soo bax la yidhaahdo habeen mugdi meel wax lagu akriyo mooyaane. Markii dambe oo fasdac bima tu'mar Ilahay uu amray subxaanahu watacaala, wuxuu ku yimi saxaabada waad madaqasheen, oo xataa Nabi sal alla alay wasalam Kacbada looga hoostagay soo harkeeda harsanaya oo rasuulka Allah soo ma aragti wax nagu dhacay ma ujeedaa. Markaas wuxuu dadkii hore inta maaragtay minshaar halkaa madax laga saaro ayaa laba qalbac loo kala tuuri jiray. Arrinka asagana iimaankooda iyo diintooda kamaysa celin jirin. Waa sidaas weeyaan. Aasiya waxaa qabsada bal fiiriya iimaankeeda, tasacduc marnaba laxda waaxida wixii kamaysan noqonin, bal isla markiiba waxay Ilaahay subxaanahu watacaala ka dalabtay deriskiisa inta aysan daarta helin. Deris bay dalabtay oo Ilaahay deris bay weydiisatay inta aysan daarta jannaad gelin. Bal fiiriya, rabbi ibni lii cindaka, fiirso, cindaka agtaada, Ilahay derisnimadiisa Ilahay ka codso subxaanahu watacaala, Ilahay jacaylkiisa heerku ka gaarsanaa. Markaas waxay tihi cindaka baytan oo haddana fi ljannati, jannada figeeda ah. Jannadii waxaa kasoo horumarisay codsigeeda Ilaahay subxaanahu watacaala derisnimadiisa, ma ujeedaa, ayay codsatay. Marka intaasoo yar waxaa kutusayaa ama kutusaysaa yani qofku Ilaahay subxaanahu watacaala iimaanka siiyey, iimaanka isaga ah raaxada iyo wanaagga iyo wax lagu gaaro ayay kutusaysaa. In arrinkaasina aan ka tusaale dhigano oo qofku wax kastoo adduunyada soo mara oo mushkilad oo soo mara inuu dulqaato ku sabro. Nabi sal slam wuxuu yihi muminka, qofka muminka ah xaaladihiis oo dhan waa khayr.
Haddii Ilaahay wax siiyo oo loo caafimaad geliyo naftiisa, badankiisa, awlaadiisa, waa uu xamdinaya, waa uu shukrinaya. Haddii la ibtileeyo intaas in ka mid ah ama dhib uu taabtana, qofkii mu'minka ah maxaa dhacaya? Wuu sabrayaa. Taasina khayr fara badan ba ugu jiro rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu yiri. Waa sidaas weeyaan adduunyada. Marka wixii kusoo mara wax mushkilada ma lahan. Yani dad baa shalay qurux badnaa, maantana ka socday, nolol fiican ku noolaa, maantana waxba aanan ka haysanin. Yani taajiriin ahaa, maantana cayr ka ah. Taa wax lagu xisaabtamo ma aha. Laakiin raasumaalka qofka Ilaahay subxana wataala uu siiyey oon ugu qaaligasan oon ugu wanaagsan waxa weeyaan qofka iimaankiisa wey. Iimaankaas yaan lagaa soo gelin xaggiisa. Rabbi subxaanahu watacaala rumayntiisa, diinta Alla subxaanahu watacaala ku taagnaanteeda, rasuulka adeecadiisa, Ilaahay daacadiisa oo aad u istaagtid, cibaadada Rabbi uu ku abuurtay subxaanahu watacaala. Qofku waa inuu dul ahaado, ku dul dhinto arrinkaa isaga ayaa la doonaya. Insha Allahu taala casharkeeda intaas kusoo gabagabeynaya. Jazakum Allahu khayran waaxsan ilaykum. Wixii aan hagaajiyo saxayna wixii aan khaldayna nafteyda shaytaan ka ahaadeen. Ilahina waxaan ka barya subxaanahu wataala inuu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Jazakum Allahu khayran waaxsan ilaykum. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazaak Allahu khayran, Sheekh Maxamed. Ilahay miisaanka xasanaadka kuu saaro. Annagana Allah subxaanahu watacaala hanaga yeelo kuwii noqda Aasiya oo kale, gabadhaasi cajiibka ah, Aasiya bintun Masaaxim. Ilaahay subxaanahu watacaala iimaankeedii oo kale Rabbi ha ina siiyo insha Allahu tacaala. Sheekh Maxamed, insha Allahu tacaala waxaan haysanaa 15 minute insha Allah. Walaalahan mid ka qaaday haddii Ilahay.